Assalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha, arrinta Barcola iyo Liverpool, war weyn ayaa ka jira halka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Manchester United iyo ku guuleysiga Premier League, sixidii habeenka sameeyeen, wacdaradii ay ka dhigeen xafladii xidiga sanadka England, ciyaartooyga Arsenal dhaha mirmiri ka siinayay wax matarayaal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan kala iibsiga Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-kan noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islam sabta qaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan ciyaaruhu intaanu xafladii weyneed aanu aadin. Aan ku horeyna kala iibsiga ciyaaraha Liverpool iyo Barcola. Liverpool waxa weeyaan waqtigaa haya Liverpool ar Barcoluhu dhib badnaa. Macnaha PSG ma diidana Barcola inay fasaxaan. Xataa ninkan beri ugu dambeeya xataa lama ciyaarsiinayn. Xataa habeenkii finalka yacni tababaruhu rag kale uu tijaabsanayay. Marka ninkan wuu baxaya, laakiin waxaa jira gaab oo dhanka lacagaha jira. Barcoluhu niyow dhaqaale weyn. Liverpool hadda kuwii oo xagaagii lasoo dhaafay ay gadatay baa waxaa leeyahay Liverpool waa ku tacdiyeen. Yacni Liverpool sidii la rabay ugumaan u shaqayn. Yaa maanta laga cabaadayay oo barnaamijkii Moon United looga qeylin, waxaa la lahaa suuqii ugu xumaa bay Liverpool samaysay. Ciyaartoygay soo gateen dhan hal Ekitike baa ka fiicnaa. Xagga lasoo dhaafay gab bay ahaayeen. Xaga hadday ku darsadaanna lacagtaas lacag khasaartay bay noqonaysaa. Marka Liverpool iyagoo boqoleeyi ka badan kusoo gadanayay oo suuqii dhan jibiyey lacagtiisii, iyo haddana u socdaan Barcola inay arkiisii yacni si kastaba sanadkan ay suuq haddana ku jibiyaan lacagta ugu badnayd. Waxaa jiray wada hadallo oo dheeraad ah oo arrintaa lagu dardargelinaya. Liverpool waqti baa haya. Liverpool waqtiga 1 September suuq waa xirma, 26 amaruna oo Agostan marayna micnaha. Sidaas daraaddeed Liverpool saacad ugu dambeeyey maalinta maanta ee Talaadada wadahadal xoogan baa iyagu PSG u socday, laakiin ilaa hadda waxaa jira gaab weyn oo labada dhinac. PSG waxay codsanaysaa lacag dhan 145 milyan bay codsanayaan, oo weliba oo pound. Lacagtan zaid waa markay bahasha pound tahay. Haddii oo euro loo sii bedelo iyo yaa iyo dollar haddii loo bedelo, lacagtan cirkay galaysaa. Micnaha 200 oo milyan bay gelaysaa haddii dollar aan la yidhaahdo lacagtaas. Ujeed 145 poundka hadday baasha ay pound tahay, haddii dhinacyadan kale loo sarrifo oo euro iyo dollar la geeyo, hadda Barcola lacagta lagu rabo waa 200 oo milyan waa oo dollarka Mareykanka waa. 100 milyan ma ah, 200 oo milyan dollarka Mareykanka waa. Ya marka waxa weeyaan eurona boqol iyo waxay noqonaysaa iyo 70 milyan iyay noqonaysaa oo euro. Marka meeshaan lacag zaid waa lacagtan. Marka waxa weeyaan farqigaasa u dhexeeya. Marka Liverpool 145 milyan pound nimankan ku rabaan, nimankaana weli waa iska daba xarbinayan, laakiin weli Liverpool kalsooni ku qabaan baa le runtii Frenchmanka inay ku yani la wareegaan. Marka Liverpool baab weyn ku jirtaa. Marka Liverpool marka ninkan kaliya kuma ekaysan doonto. Weli Liverpool waxay ku darsan doontaa nin kaloo garaba ayay ku darsan doonaan. Markaas ayaa waxaa laga yaabaa Gakpo inay fasaxaan, laakiin haddii Barcola uu yimaado, qof kale la waayo garaba, Gakpo waa sii joogayaa Liverpool. Xitaa Baleba ayaa Manchester United ay qaadatay maalinka ugu dambeyntii oo lasoo bandhigay. Marka khadka dhexe Manchester, inkastoo labadan toddobaadkan laga shakiyey reer Manchesterku niyo waxa weeyaan waxaan la yaabay reer Manchesterku yaa hore ka degdegaan. Labadii nin ebelba inuu Santos jacbur aan waa ogaa, laakiin Tielemansku ma ku fududaan karo. Santos markaas soo gadanayseen waa dareemay Santos inuu jacbur ahaa, ilaan Santos Chelsea aan ugu qancin be asoo mar ciyaaray dhidhif buu arki jiray. Marka Santos Chelsea ugu cajib gelin. Marka kaas aniga markii hore maba qabin ba kaas waaweynkan uu yahay, laakiin Tielemans ha ku fududaanina ninkaas. Cimaamad waa ina waxay ahayd oo yacni Yuri iyo Mainoo iyo inaad ciyaarsiisaan bay ahayd, halka ninkan labadan isla ciyaarsiiseen. Taas todobaadkan fishilka keentay in Baleba loo baahnaaday. Marka todobaadkan marka tababar wuxuu arkay labadan inaan lagu modmoodi karin oo Baleba haddii la keeno dhexdaas oo la keenayba dhexda hadduu galo difaaca xataa Manchester dhibta waa ka yaraanaya. Hadda difaaca Arsenal in la soo gaaro khadka dhexa ka soo horeeya. Marka Baleba Manchester ugu dambeyntii waa ka mid noqday. Marka waa ninka waqti dheer ay soo daba socdeen. Marka still Man United dambeyd bidix bay suuqa u geli doonaan. Marka Manchester iyadaas sanadkan waa lasoo shaabshaabi kara. Ogahay Manchester wareer bay ku furatay, ilmo yaraa ka yaabsaday. Manchester ay u yihiin reerfaan ay iska yihiin, meelo xun looga soo baxaa, walaakin laguma saadaali karo qofka kulankiis ugu horey. Laakiin guuldaradaada mararka qaar waxay noqonaysaa lakigaaga. Firi taariikhdu, waxaa dhacday marar badan oo Manchester opening gameka laga badiyay Premier League jirtay, inkastoo sanadka la soo aynu qaadin, laakiin waxaa jirtay sanado badan oo opening gameka Premier League marka laga badiyo Manchester ku guuleystay Premier League. Waxaa dhacday 90.
Iyo waxay dhacday, fiiri waqtiyo waxa ay dhacday ha 92-dii 2-1 guuldaro ay ku furatay Man United. May 93-dii horyaalka iyagaa ku guuleystay. Sidikaas la sidikaas oo micnaha fiiri, 95-tii guuldaro ay ku furteen Aston Villa, 96-dii horyaalkay qaadeen. Marka guuldaro ku furtay horyaalku qaadi jireen. 2011-kii waaba sanadkii ugu horyaalku qaadayeen oo Van Persie 1-0 Everton guuldaro ka soo gaartay. Marka Manchester lagama hordhici karo, inkastoo Manchester tan iyo kuwaas aan isku mid ahayn, laakiin haddana waxa weeyaan waa ugu yaraan khabar fiican oo aad qalbiga ku qaboojisan kartaan. Red Devils ow, baashu lakiyab idin tahaba in guuldaro aad ku furataan. Beriga ugu dambeeyna ay horyaalka qaadayeen way sameeyeen, hadda way ku dhacday guuldaro. Sidoo kale xataa waa laga badiyay inuu sameyn, laakiin sanadka haddana waxaa leeyahay okay, maxaa diidaya? Marka Manchester wax weeyaan maxum way soo adkeynayaano. Intaas waa intaa. City waa tan saaka idin lahaa, dalabka hadda ay dirayso City Enzo Fernandez waa inuu xoog badnaadaa, waqti ma jiro. Laakiin City inay haddaba wadahadalladu ay goor raba bilaabaan, lacagta ugu horreysay ay diraan, City way caawin doontaa. Maxaa yeelay dalabka haddii la soo diido, still Man City waxay haystaa ilaa iyo bishan inta ka dhamaanayso, adiga afarto shanto maalina meeshan ku jirto ayay haystaan. Marka waxa haddii habeenka deadline dhiiga Man City ay diri lahayd dalabka Enzo, haddii lasoo diido waqtigaaba dhamaanaya. Laakiin City caqligeeda hadday dalabka ugu horreeya dirayaan. Chelsea soo diido waa lagu laabanaa, isku laabashada saddexda maalmood laga dhigaya, afarta maalmood suuqa dhiman laga dhigaya. Marka sidaas daraaddeed dalabka ugu horreeyay Man City ee Enzo Fernandez ba waxa weeyaan saacadaha soo aadan bay bedelayaan, xataa ma la sugayo habeenka ugu dambeeya suuqa lama sugayo. Marka City midaas way caawinaysaa. Chelsea midaas waxay ku dareemayaan in ciyaartoygu ka tagayo. Marba haddii hadda City dalab diro ay bilowdo, Chelsea waa laga qaatay Enzo Fernandez, waa soo diidaymo waa lagu celinaa, waa soo diidaymo waa lagu celinaa, kan cunug ciyaartoygu kana leh. Enzo qudhiisu Man City wuu fasaxay, wuxuu yidhi yes, waa idin rabaa. Waa serious warkaas allo amaan in si dalab ay dirayso. Enzo yidhi City diyaaran ku biirayaa oo Enzo Maresca macalinkiisu rabo inuu la midoobo. Marka City saacadaha soo aadan Chelsea dalab u dirayaan. Marka dalabka 120-ka marka maadaama lagu rabo 110 milyan ka bilaabaysa meelahaas. Horta 100 ha ka hoos marina. Haddii kale waxa leeyahay waraa shaqo ma rabtide, Rodri camal Madrid celinayo dhahay waa tawkiilis, waraa shaqo ma rabtine, albaabka zamada ma ka soo garaacina, Barca soo soco waa tuu yiri. Marka ciyaar ciyaar lama rabo, laba laba lama rabo. Ninkan 120 ku fadhiya, 120 ka hadda la yeeli doonin. Maalin ayuu deadline day u ahaa ninkan lacagtaas lagu qaadan karay. Hadda 100 iyo ka badan, 20 ka badan lagu dhigi karaaba. Marka 100 ka yar soo direen dalab koowaad. Marka wuxuu waa istijaabin, waa isbaroobeeyaan oo hal mar dalab lagugu baroobeynaa no. Marka baroobada 100 ha ka badnaato. Marka saacadaha su'aadna dalabkaas ayaa imaan doona. Marka hala yaabin waa la diiday iyo waa macnaha hadday u yimaadaan, maxaa yeelay still waa lagu celinaa. Dalabka koowaad waxa waaye tijaabo, waa meeqay rabaan camal lagu fiiri rabaa, macnaha microscope waa. Savinho waa kaas number 17 isna la siiyey. Kolley Tijjani Reijnders oo Man City ka tegina, aabihi Sacuud oo ninku maalin Sacuud gool dhaliyey horyaalka Sacuudiga. Aabihi wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan rabnay wuri Sacuudiga ma kasoo dhici lahayne, Atletico Madrid xataa ciyaaryahankii wiilkaygu way rabeen bay yiri odaga. Atletico maanu qaadan karin dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale Juventus iyo Galatasaray way doondoonayeen, laakiin amaah ay ku doonayeen. Man City ma rabin amaah inay ninkan ku fasaxaan buu yiri macnaha. Sidoo kale Nico Gonzalez isagana waxa weeyaan tijaabadiis wixiisa uu dhamaysanayaa, warqadihii baa la diyaarinayaa, waa warkan allo ma ahan. Kii kale Marmuushna waa lagu daba maqan yahay oo Tottenham baa ku daba maqan. City marka suuqan lacag badan waa kasoo galaysaa, ciyaartoy waa ka socdaan, kuwan inay keenaan ayay doonayaan. Kii Ayuub ahaa sida Baleba camal waa lagu daba maqan yahay, tijaabadu ninkan marooyaa. Baleba 3 maalin 4 maalin la haystay gacalkaas kabayna Ayuub waa joogaaye, tijaabada caafimaadku maraya. Kan Alan la yirahdana waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo saacadaha soo magaalada Manchester buu ka soo degay, maxaa yeelay labada kooxba xitaa way heshiiyeen. Intaas waa City, laakiin dalabka waxaa indhaha lagu hayaa Enzo. Hadda suuqaba ninka ugu weyn mataqaanaa Barcola waa, sidoo kale Enzo ugu weyn suuqan. Suuqan dadka ugu naashnaashanba labadaas dhiil hadday dhacaan suuqa waaweynka waa labadaas dhiil ee ugu weyn ee suuqa la eegayo. Suuqan Rodri ugu sii weynaa waa la qaatay, hadda Barcola ugu weyn, Enzo ku xiga, waa ku ugu muhiimsan weeyaan suuqan aanu ka eegayna weeyaan. Dhinaca kale Arsenal ilaa hadda wax weeyaan gabagaba ayuu maraya wadahadalada Al Hilal ugu wareegayo Gabriel Martinelli. 65 milyan waa diyaa, waa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa kooxda Gunners buu noqonayaa ninkan. Marka hadda waxay wadahadal u socdaan Hilaal iyo ciyaartooga. Ciyaartooga hataa markan uu iska aqbalay inuu dhankan maro. Sacuudi may jirta lacag ka samaysay suuqa, waxay ka sameeyeen Delap iyo ninka la yihahdo Jackson. Delap waxay ka sameeyeen lacag dhan 45 milyan oo first heshiis ba la gaarayba, warkiisa isku soo dhamaadayba. Delap waa tegay, yey number 9 u dhiibtay cunugii dhanba waaba dhaqaaqi waay. Hadda Delap waxaa loo dhiibay ninkan João Pedro, waa number inkaaran, ciddii gashta ku wareeri jirtaba. Delap u dhiibtay cunuga oo wareer, waa ka hadda Forest ka dhacaya, waa tegay ninkaas. Sidoo kalena Jackson Aston Villa hadda qarka u saaran.
Marka 115 milyan iyo Chelsea ka sameynaysaa saacadahan suuqa iibsiga ciyaartooyga labada nin. Marka waa suuq fiican. Barca waa ka degay magaalada Barcelona yarkii Croatianka goolhaya Croatia. Haddaad fiiri sida Modric aad ugu, yani markaad Croatia aragto, Modricna waad arkaysaa. Modric aragtaa, Croatia aad arkaysaa. Goolhayahan aragtaa, Croatia kusoo sawirmaysa. Maxaa yeelay goolhayahan goolhaya xariifka waa. Marka Barcelona goolhayahan 4 sano heshiis ay siiyeen, xagaga ma ciyaarayo, ka dambu imaana goolhayaha labaad Barcelona noqonaya. Szczesny xagaga dambe heshiiskiisa ugu dhamaanaya. War Szczesny ana hadda waxaan qabaabo inuu idin qaldooyo. Szczesny waa soo gaabtay ayaantan. Jooga jooga armala jooga isiri. Szczesny hadda hadduu baxayo xataa Barcelona waa okay, waa legend waaye, waa dadaalay, waa lagu soo moodmooday, waa fiican yahay. Laakiin Szczesny maalintii goolhayahaas kuwaad kugu dhaawacan Barcelona ya wuxuu kugu noqonaa kan Chelsea kugu noqonaa. Szczesny ayaantan inuu soo gaabtan ujeeda aniga. Hey, waadna dhihi doontiin. Marka hadda ninkan meesha oo lagu diri lahaa amaah waxaa la tixgelin lahaa xogaa, waxaa yacni oo macnaha oo yacni waxaa la ixtiraamaya Szczesny, laakiin ninkan waa burunta, waa ready, atijaagu ku maraya, Barca ku joogaaba. Hadda waxaa la raadinayaa kooxda amaah lagu sii lahaa ninkan la raadinaya. Macnaha ninkan iyo kan kale isku fadhiistaan aan ku yiri Barcelona laba gacan badbaado waa. Sidii berigii Barcelona Bravo iyo Stegen ay Champions League horyaalka kula ciyaareen. Waa Bravo macnaha La Liga qaatay malaha, Stegen Champions League qaatay. Waa sanadka Champions League Barca qaadaysi. Waa labadu waa kala lahaayeen, nina liigu ku uu qaabilsanaa, nin kasta koobkiisa waa keenay seasonkaas. Saasay noqonaya ninka marka khatar waa goolhayaan oo Croatianka. Marka ninkaas yuunu idin sirin. Ahey, waa ka mida kale. Barca Sacuudi waxaa la lahaa difaacna ku daba maqan tahay, inkastoo Barcelona Alvarez ay weli ku daba maqan tahay, sugayso saacada gudubay Alvarez. Atletico Madrid waxay rabeen baa inay fasaxaan ninkan, laakiin wadada loo fasaxay waa Arsenal. Arsenal waxay yidhahdeen, Atletico yidhahdeen waa serious, waxay yidhahdeen lacagta dood kama taagna. Arsenal xoog badnaa, lacagta keentay 150-ka milyan aad sheegaysaan dood kama taagna. Aan isla khalkhaalina ciyaaryahankay taagan yihiin Atletico, ciyaaryahanku aan ka wada dhaadhicino inuu Arsenal doorto. Ilaa Arsenal way hadlayaan ninkan, Atleticana way ku bushgarayn doonaan midan haddiiba ninkan la kari waayo. Ilaa taageerayaasha ku kacsan, xaalis meel dan bay maraysaa, laakiin asagu Barcelona buu rabaa. Marka is celinayaan oo isgijinayaan xogaa 5 maalmood wax kasta isku bedeli karaan. Wuu baryaa, macnaha wuxuu leeyahay warnimo iga bootiyay Arsenal, maxaa igu riixaysaan? Anigu Barcelona rabaa. Arsenal waxay taagan tahay lacagta ku siinaayay ila khalkhaalay ciyaaryahanka. Waa serious warkaas. Arsenal lacagta waa dhiib ay tiri oo Alvarez. Marka Arsenal war soo wadade boom aa ka dhici doonto. Ciyaaryahankan oo saacadda yiraahdo waar iga daa Barcelonada haddaan intaan ku waayay riyada ku burburto, ninkan Ingiriiskiisa isaga laabto. Qatar waa ninkan Man City Pep Guardiola ku fududaaday mooyaane ninkan laacib uu ahaa. Marka Arsenal ninkaas kusoo darsato waraa jiri doon asiri. Weliba ninkan waxay iyaga waxay u haystaan Arsenal hub culus u haystaan, waxay rabaan Gyökeres heshiiska inay qayb ka dhigaan bay doonayaan. Marka Alvarez Barca kaliya kuma maqna, daafic xataa kuma maqan wiilka. Marka waxaa la Castello Lakuba allaha yarka. Marka difaac waa sidoo kalena wuxuu ka ciyaari karaa dambeedka bidix ina wuu ka ciyaari karaa. Marka haddii uu baxo Balde, Manchester baa ku soo maqane, hal inay heli karin baa la arkayay, ninka inay qaataan baa la sheegayaa ayay warku sheegayaan. Fabrizio wuu ka hadlay Sacuudi, wuxuu yiri ilaa hadda waa stage wada hadaladu manu bilaaban, balse Barca ciyaaryahanku waa loo soo bandhigay. Marka ninkan labada dhinacba tababaru wuu gashan karaa. Marka intaasu waa kala iibsiga iyo waxyaabaha taagan bay kuwa ka ahaayeen. Barcola indhaha lagu hayo waa heshiiska ugu weyn, waa Enzo heshiiska ugu weyn, waa Baleba hataa waa ka baxay suuqa, Rodri waa ka baxay, labadaasaa main oo ah suuqa. Kadib marka intaas laga soo tago, Alvarez sax waa yaan idinka ilaabin. Alvarez waa nin kaloo suuq weyn waa, laakiin xaaladiisu bariga dhexe waa ma sahlan ninkaas. Waxa weeyaan Arsenal hadday qaadato big news waayaan, laakiin Barcelona waa aad bay ugu adag tahay. Marka saddexdaas heshiis waa ugu weyn suuqa. Man City ciyaartoyga soo galaya Gakpo iyo kadib ay soo galaya meesha iyo kuwa Man City qaadanaysa iyo United oo ciyaartoy ku maqan iyo Liverpool indhaha lagu hayo waa suuqa. Marka suuqa indhaha lagu hayana mataqaana oo maalmaha soo socdaba inta shanta maalmood dhiman, Liverpool waa suuqa ugu weyn indhaha ku hayna waa Barcola iyo kuwa kale. City waa suuqa ugu weyn indhaha labaad aan ku hayna waa Arsenal iyo Alvarez ku darsi Arsenal ka tahay inuu indhaha ma ka bixin Arsenal suuqa. United ma ka bixin suuqa, weli waa soo socotaa Baleba kadib. Chelsea nimankaas ayaa waxay yihiin niman foul ku jira. Chelsea ciyaartoyga ka baxaya kuwa ma imaanayaan, kuwa ma soo galayaan, inkastoo ay leeyihiin haddii insu baxayo qof aan keenayn ay leeyihiin, laakiin waxa ka baxay Chelsea badan. Balse Chelsea haddaysan goolhaye la iman horyaal kuma guuleysan karto, taasoo la isku raacay. Horyaal waxaa kuu qaadi kara goolhaye fiican. Ya sida Arsenal waad arkaysaa goolhayada fiican. Arsenal waxaan arkay yani iyadoo la leeyahay, waxaa lahay Arsenal goolhayihii oo la dhahayay Ramsdale Arsenal horyaal kuma qaadi karin, laakiin Raya ha dabcan way ku qaadayaan. Marka haddaadan goolhayo fiican qabin Horyaal shaqo iyo shuqul aad ku leedahay ma jirto. Chelsea waa isdhohdhoohinayaan, laakiin waa nimankaas hadaysan goolhaye soo gadan, annaga Chelsea ma nasirayso. Geel caruur qaada ma dheera, waa hadday soo kufayaan. Horyaalna kufo ma lagu qaadi karo. Tottenham qudheeda suuqay ku jirtaa. Intaas waa inta. Real Madrid suuqa gabi ahaan way ka baxeen. Mourinho wuxuu lahaa NF. Barca weli suuqay ku maqan tahay. Spain, England, German suuqa bes mujan. Italia, Milan qudheeda wax saas ma ku arkin saacad ugu dambeeyay. Inter qudhooda wax kuma arkin, waa soo xirmaa suuqa Talyaaniga. Juventus qudhoodu wax saas manu jirin. Marka haka Rome ma jiraan waxba. Alcamuum intaas waa inta. Caawa xafladii weyneed baa dhacday. Markii Premier League dhammaan waxaan lahayn halka abaalmarin dhimanna Bruno still ugu cadcad, isaga ku guuleystay caawa. Ka war, Bruno Fernandes wuxuu ku guuleystay ciyaartooyga sanadka Premier League, PFA Player of the Year. Waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Man United ee ku guuleysanaya tani Wayne Rooney 2019-kii. Yacni markaas ugu dambeeyay ciyaartooy Manchester United ku guuleysanaya kadib 21 gool oo uu caawiyay xagga la soo dhaafay. 2009-ka ugu dambeeyay nin Manchester ah wiyaa abaalmarintan ku guuleystay, Rooney baa ugu dambeeyay. Wuxuuna noqday ciyaartooyga sideedaad Man United sideedaad oo kala duwan ku guuleystay abaalmarintan: Cantona, Keane, Sheringham, Nistelrooy, Ronaldo, Giggs, Rooney iyo Fernandes. Marka waa kii ugu horreeyay marka muddo 16 sano kadib weeyaan tan iyo 2009 ku guuleysanaya Manchester weeyaan abaalmarintan. Horena waxaa ugu soo guuleystay ciyaartoy ay ka mid ahaayeen Bale, Van Persie, Bale, Suarez, Hazard, Mahrez, Kante, Salah, Van Dijk, De Bruyne, De Bruyne, Salah, Haaland, Foden, Salah, Bruno Fernandes. Salah waa wala meesha waxaa ka soo qabsaday. Marka sanadka marka wuxuu ku guuleystay ninkan mataqaana kow, labo, saddex, afar, shan, afar uu ku guuleystay kooxda sanadkan oo lagu daray. Ya afar abaalmarin yuu seasonkan ninkan gacanta ku dhigay, wixii dhan baa sa aruursaday. Markaas caawa ciyaartoynadii Arsenal meesha sawir ay ku galayeen kooxda sanadka qayb ka noqdeen mooyaane, hal abaalmarin koob kamana siin ciyaartooyga kooxda Arsenal caawa. Waxaan ku dareemaysaa Arsenal shakhsiyaadkooda inaysan fiicnayn, tiim ahaan u fiicnaayeen oo ay ku guuleysteen horyaalka mooyaane. Horyaala lagu guuleystay, hal ciyaaryahan xataa abaalmarin waa la sii waayay seasonkan. Ka war marka meesha uu kole way camirin, laakiin hal abaalmarin la soo sii ma jirin. Wax tiro badan bay ahayn, wax tarayn, saasay meelaha u buuxeen, wada jir ahaan wada shaqey karaan iyaga, laakiin shakhsi Arsenal ka tirsan oo abaalmarin usoo dhawaa kara ma jirin. Jabhad waa iyagoo dhan. Bukayo Saka laacib baa lagu leeyahay, Rice yaa laacib lagu leeyahay. Wax oo abaal yani qofku wuxuu ku guuleysan karaa shakhsiyad ahaan, muxuu siisa kooxda u qabtay ayuu wax ku qaadi karaa. Waa kaas meelay tiro badan yihiin. Bruno caawa ku shuquleeyey. Marka waa kaa xilli afar seasonba oo isku xiga uu Saliba ka soo mid noqonayo kooxda seasonka ee Premier League ee ugu fiicani, xilli Arsenal shan ciyaartoy ay ku yeesheen kooxda seasonka Premier League waa Raya, Gabriel, Saliba, Timber iyo Rice. City Semenyo, Haaland, Jack O'Reilly. United Fernandes, Thiago oo Brentford. Marka baashu sidaa ayay kusoo dhamaatay. O'Reilly baana xidiga ugu fiican da'yarka la siiyey Premier League. Waa ninkan ninka si xal soo dhaaf ku lug lahaa 15 gool laysi caawin. O'Reilly aba intaas sameynayee, dadkii kale Manchester City garbaha ugu ciyaarayay qaarkood intaas ba lagama hayn. Marka cajaa'ib wiilkan ah Manchester saa xaga hor jiiday dhamaadkii. Marka intaas waa intaa. Kolley Manchester bay caawa marinta dhan wada aadeen, gabadha iyo raggaba, oo Show Khadija Show oo Cityna way ku guuleysatay, Brunona waa ku guuleystay. Caawa Ronaldo ma gaarin shabaqa. Waxa weeyaan 3-2 ay ku badiyeen. Mane ayaa xilli dambe gool ku dhaliyay. Nasr waa socotaa, inkastoo Hilaal ay soo adkeynayso, waxay leeyihin waan difaacanayna horyaalka. Nabadgelyo.